Tani sidoo kale waa ciidamada Yemen ee ka hadlaya Sanca oo la dhegaysanayo. Ciidamada qalabka sida ee Yemen waxay ku dhawaaqayaan faragelin deg deg ah oo ay ku taageerayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, jihada iska caabinta ee Lubnaan, Ciraaq iyo Falastiin, iyadoo ay jirto xaalad hadda taagan ee sii kordhaysa iyo weerarada socda ee lagu hayo walaalaheenna ku sugan Lubnaan, Iiraan, Ciraaq iyo Falastiin. Ciidamada Yemen, iyagoo kaashanaya gargaarka iyo fadliga Alle, waxay fuliyeen weerarkoodii ugu horreeyey ee militariga, iyagoo adeegsanaya gantaallo balastiga oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha militari ee xasaasiga ah ee Israa'iil, gaar ahaan koonfurta Falastiin ee la haysto. Howlgalkan wuxuu ku soo beegmayaa howlgallada geesinimada leh ee mujaahidiinta Iiraan iyo Xisbullah ee Lubnaan. Howlgalku wuxuu gaaray dhammaan yoolalkii loo qorsheeyey iyadoo la kaashanayo Alle. Howlgalladeennu way sii socon doonaan ilaa aan ka gaarno dhammaan ujeeddooyinka la shaaciyey. Sida ku cad bayaankii hore ee ciidamada Yemen, weerarada ka dhanka ah dhammaan jihada iska caabinta waa inay istaagaan. Allah ayaa garabkeenna ah. Guushu waxay ku timaadaa gargaarka Alle. Ha noolaata Yemen! Guushu waxay u sugnaatay Yemen iyo dadka xorta ah ee ummaddeenna.